Golaha wakiilada cusubna waxaan leeyahay, golo wakiilo oo dhalinyaro oo ummadani dooratay oo koramkii la raadinayo, dee ceeb bay ku tahay. Dalkan looma baahna xildhibaano waddanka dee dheeraad ku ah. Waxaa loo baahanya waddanka Somaliland lasoo dee dhibaatada lagu soo unkay, ninka xildhibaanka loo doortay inuu horumarka dalka wax ku daro.
Haddaan shahaado sharaf baan doonaya in dowladda aan ku siino, absolutely, aad iyo aad dalkaagii baad u shaqaynaysa.
Guddiga joogtada ee Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa kormeer ku shaqo ku tegay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland iyo madaarka caalamiga ee Cigaal, waxaana ay soo indheindheeyeen shaqada ka socota hay-adda duulista iyo weliba madaarkaasi. Ee guddidani markii ay gaadheen hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland, halkaasi kusoo dhoweeyey maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan. Waxaanu maareeyuhu uga warbixiyey guddidaasi shaqooyinka ay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ay haysa qaranka.
Waxaa xafiiska hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland igu soo booqday xubno ka socda guddida joogtada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ku jira howl maalmeedkoodii shaqo ee qaranka, taasoo ay ku kormeeraan ama kula kulmaan had iyo jeer mas-uuliyiinta haya xafiisyada ama hay-adaha dowladda ee shacbiga u adeega. Kulan runtii aad iyo aada u muhiima buu ahaa. Waxaan iska wareysanay horumarka ay sameysay hay-addani, waxyaabaha u qabsoomay iyo adeega ay bulshada u hayso. Waxaynu nagu soo beegmeen anagoo ku jirna waqtigii xagaaga samarka oo madaarka Hargeysina uu yahay aada runtii mid mashquula, iyadoo tiro aad iyo aad u badan oo qurba joogna dalka ay yimaadeen, isu socodkuna aad iyo aad runtii u wanaagsan yahay. Dhammaanna hay-adda duulista iyo shaqaalaheeda iyadoo isku duuban ay ugu adeegayaan dadkii Somaliland imanayay iyo kuwa ka baxayaba sidii awalba ay u adeegi jireen. Runtii xog dhammaystiran baanu siinay. Wixii tala iyo tusaale ay nagu soo kordhiyeen insha Allah waanu ka qaadanay. Aad iyo aadna runtii waan ugu mahad celinayaa. Golaha guurtidu waa golihii ugu sareeyay Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii rag odayaala oo waddankan muddo dheer usoo shaqaynaya weeye, dalka tacabkiisana qayb badan lahaa. Laxijecladuna waxay ka muuqataa un in iyagoo aynigaas ay imanayaan runtii xafiisyadii, oo annaga xataa mararka qaarkood markaan haleeli weyne ay iyagu noo imanayaan. Marka waxaan leeyahay golaha wakiilada cusubna waxaan leeyahay, dee odayaasha wax ka barta. Iyagoo cusubba kooramkii la raadinayaa baan maqlayay. Golo wakiilo oo dhalinyaro oo ummadani dooratay oo kooramkii la raadinayo iyo odayaashiina ay subaxii imanayaan xafiiskii, dee ceeb bay ku tahay. Marka waxaan leeyahay sida qaranka ay ugu shaqaynayaan guurtidu, baarlamaankuna ha ugu shaqeeyo. Dalkan looma baahna xildhibaano waddanka dee dheeraad ku ah. Waxaa loo baahanya waddanka Somaliland lasoo dee dhibaatada lagu soo unkay, ninka xildhibaanka loo doortay inuu horumarka dalka wax ku daro. Marka lagu soo doortay waxa weeye wixii jiray wax ku biiri, maaha dee buuqii qaylo ula kaalay intii hore kala dil maaha. Xildhibaannimadu sidaa maaha. Waxa weeye tala iyo nasteexo iyo cilmi iyo waayo aragnimo waxaad hayso ayay ummadda ku tiri golaha gee. Dee marka iyagana fariintaasaan u dirayaa. Waa rag badan oo akhyaarina way ku jiraan, dee saaxiibana waanu wada nahay. Idinkana aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay oo u mahad celiyey maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland guddiga joogtada ee golaha guurtida, waxaanay hay-adda duulista ee madaarada Somaliland uga mahad celiyeen shaqada ballaaran ee haysa qaranka.
Halkan waxaan ku maraynaa guddidii joogtada ahayd ee golaha guurtida ee sii shaqayn jirtay labada kal fadhi dhexdooda inta uu golo fasax ku jiro. Annaga oo kuugu nimi maxay tahay xafiiskaaga oo aad maxay tahay nagu soo dhaweysay. Soo dhaweyntaa aada iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa iyo warbixintaa wanaagsan ee aada naga siisay maxay tahay hay-adda iyo wasaaraddaba, aada iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanu u soconno maxay tahay isxogoraysiga maxay tahay aynu labadeennaba aynu qaranka u hayno xilalka iyo mas-uuliyadda. Warbixintan waxaanu geyn doonaa golihii maxay tahay oo maxay tahay aanu usoo bandhigi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aada iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa guddoomiye, waanaad mahadsantahay.
Haddaan shahaado sharaf baan doonaya in dowladda aan ku siino, absolutely, aad iyo aad dalkaagii baad u shaqaynaysaa, laakiin cidna u shaqayn maysa, dalkaagii baad u shaqaynaysaa. Marka aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa 100%. Annakaa kuu nimi, si wanaagsan waad noo casuumtay, waan kuu qanacnay warbixintaadii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.